Wadatashiga Puntland oo ay ka qayb galayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka qayb galay madal lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda cadaaladda ee sanadkii 2019-kii. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo maanta daahfurtay mashruuca Arday Kaab oo u fududeynaya helitaanka casharada lagu muraajaceynayo imtixaanka shahaadiga ah. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dadka kasoo safraya Yurubta ee Maraykanka soo galaya oo saacado badan ay ku jirayaan safaf dhaadheer si looga hubiyo xaaladooda caafimaadda. Shirka wadatashiga Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Sakariye Khaliif Faarax ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga Puntland oo maanta ka furmay caasimadda maamul goboleedkaasi. Shirka waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo golayaasha kala duwan ee Puntland, ururada bulshada, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa martida shirka uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen shirkan, wuxuuna tilmaamay in kulankaani uu yahay mid salka ku haya wadatashi iyo iskaashi.
Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinnay, annagoo og in wakhtiga koobnaa, qorshayaal iyo shaqooyin aad lahaydeen, qaybtiin aad weliba ka soo safarteen meelo fog fog. Waxay muujinaysaa tani sida ay idinku weyn tahay in aynu tashanno, isweydiinno waddada aan ku soconno muddadii lasoo dhaafay ee ka badan 20-ka sano, waxaa inoo hagaagsan, waxaa inaga qabyada ah iyo jihada aynu u soconno gudo iyo dibadba.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo ka mid ahaa madaxdii shirka wax ka furtay, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulankaasi, waxaana uu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faraxsan tahay shirkan wadatashiga ah, islamarkaana ay salaan iyo bogaadin uga siday madaxda qaranka Soomaaliyeed.
Sharaf weyn ayay ii tahay aniga iyo wafdiga ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid inaannu shirkan ka soo qayb galno. Waxaan marka hore madaxda maamulka dowlad goboleedka Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo shacabka reer Puntland, dadweynaha reer Puntland, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino salaan diiran oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay noo soo dhiibeen. Waxay kaloo na soo fareen inaannu bogaadin ka gaarsiino madaxda dowlad goboleedka Puntland ee horumarka ay Puntland samaynayso iyo shirkan oo ay guul u rajeeyeen.
Shirka wadatashiga Puntland maanta ayuu ka furmay caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, waxaana khudbado kala duwan oo muhiima laga siiyey wafdiga ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaybgalaya shirkan ee ka soo kicitamay dhowaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka ayaa socon doona muddo 3 beriya, waxaana maalinta gabagabada ah laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Garowe.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay madal lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadii 2019-kii ee wasaaradda cadaaladda. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Xafladan oo lagu maamuusayay waxqabadka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya sanadkii tegay ee 2019-ka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, xubno ka socday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Cabdi Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka loo soo qabanqaabiyey munaasabadan heerkeedu sarreeyo.
Wasaaraddu waxay xiriirisaa isku tahay isku xiraha laanta garsoorka oo ah saddexda laamood dowladdu ka kooban tahay, iyo laanta fulinta oo wasiirka cadaaladda uu ka socdo, iyo laanta sharci dejinta. Sababta waxaa waaye shuruucda kala duwan dalku ku shaqeeyo wasaaradda cadaaladda ka gudbaan, kadibna waxay tagaan laanta fulinta oo xukuumadda ah, kadibna waxay u gudubtaa laanta sharci dejinta ilaa marka u dambeyso waxaan u noqdaa wax sharci ah oo dadka lagu dadka iyo dalkaba lagu dhaqo.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ka sheekaysay cadaalad darrada ka jirta dalka dhowr iyo toban sano ka hor iyo dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen.
Foolxumadii tiilay iyo 100 nin dilay oo dariiqa maraayay oo cid bini aadana oo la hadli karta ama wax weydiin karta aysan jirin, haweenka oo ku calaacalayay Ilaahow Rabbiyow ma arki doonaa Soomaaliya oo mar kale station la isku dacweeyo uu ka dhisan yahay.
Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo madaxa hoggaanka saraakiisha ciidanka asluubta sarreeye guuto Macalin Xasan Cumar Afrax ayaa labaduba waxay u hambalyeeyeen wasaaradda cadaaladda, iyaga oo sheegay cadaaladda Soomaaliya inay marayso meel wanaagsan.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan marka hore hambalya aan dhaho howlwadeennada wasaaradda cadaaladda. Sidaa u tihiin dhammaantiin hambalyo. Waxa oo la documenti garay oon daawanaynay, waxaan u malaynaya waxaa ka badan waxaan lasoo bandhigin. Marka waxaan rajaynayaa sanadka kale inaadan waxba iska iloobin, aad documenti garaysaan wax oo dhan, insha Allah.
Marka hambalyada waa la wadaagaynaa, maxaa yeele waxa waye wasiirkeennii iyo cadaaladdii iyo garsoorkii iyo wixii oo dhan ayaa waxaa waye xafladdan sameeyey. Ciidanka asluubta maadaama uu ka mid yahay, waxaan leeyahay aniguna waan soo dhowaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo xafladda gabagabadeeda ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay horumarka cadaaladda Soomaaliya.
Waxaan kale munaasabadan ayadana aan ugu mahad celinayaa bahda garsoorka shaqadii ay soo qabteen, isbedeladii ay soo mareen iyo dadaalka hadda ay muujin doonaan oo hadda ay ku jiraan, anigoo weliba Ilaahayna u barinayna aanu ku dadaalayno in golihii adeega garsoorka oo ayagu asaas u ahaa noo dhismo. Laakiin shaqadii hadda ay soo qabteen muddadii aan wasiirka ahaa, isbedeladii dhacay, waxaa laga markhaati kacay xafladan in isbedeladaas bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysatay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf la siiyey shakhsiyaad wasaaradda cadaaladdu ay u qoonsatay inay kaalin lixaadla ka qaateen waxqabadka maanta ay soo bandhigtay. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta daah furtay mashruuca Arday Kaab oo u fududeynaya helitaanka casharada lagu muraajaceynayo imtixaanka shahaadiga ah. Waryahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Munaasabadan lagu dahfurayo muraajacada imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan ardayda form four-ka ah, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada, ayaa waxaa ka qayb galay arday kala duwan iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, taasi oo lagu qabtay Muqdisho. Casharada muraajacada form four-ka ayaa ah mid ay si weyn uga faa'iidaystaan ardayda nasiibka u yeelatay. Qaar ka mid a ardaydii maanta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iidi doonaan barnaamijkan oo qaabka online-ka ah ku muraajacaysan doonaan.
Waxaan ugu horeyntii u mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Iyo fursaddaani quruxda badan ayna siisay aysan hore aysan u yeelanin ardaydii anaga naga horeysay. Sidoo kale fursaddan waxay noqon doontaa fursad anaga imtixaanaadkeeni kuwii hore iyo kuwii dambeba aan ku ogaan karayno. Fursaddaaniti waxaan uga mahadcelinayaa hay-addii soo diyaarisay.
Waxaan meeshan kusoo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada oona garab nuugsinaa la shay oo la yidhahda oo arday kalkaal mafahmino. Marka dad badanaa jira oo hore oo imtixaanyaasha oo hore usoo dhameeyeen oo macnaha oo nasiib u yeeli waayeen, laakiin anaga hadda nasiib waa ku yeelanay, mafahmino. Marka waa nasiibka ilan waa shay waa mar oo ila mar walba joogta maana maraa eli marna waabaani, laakiin anaga nasiibkeena ayuu noqday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayaa sheegay in casharada muraajacada ay tahay sidii ardayda ay ugu diyaar garoobi lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda.
Imtixaanka galayeen ay maaragtay talo looga siiyo in loo muraajaceeyo ama maaragtay nakhtiin loogu sameeyo xilliyada imtixaanku soo dhow yahay ardayda. Waxaanu aada ugu maaragtay ugu mahad celinaynaa maaragtay qolada la yidhaahdo Airtech Soomaaliya oo noo sameynaya maaragtay ardayda Soomaaliyeed ka caawinaya maaragtay muraajacadan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faysal Cumar Guuleed ayaa ardayda u jeediyey dardaaran ah inay ka faa'iidaystaan muraajacada.
In la sameeyo barnaamijkan Kalkaal oo ah in ardayda gelaysa form fourka si nakhtiim ah oo muraajaco ah ay u helaan oo loogu soo celiyo dhammaan maadooyinkii form one-ka, form two-ga, form three-ga iyo form fourka oo guudmar ah. Taasi way iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-addan Kalkaal oo ay tallaabo weyn qaaday wasaaraddu. Ayaan waxaan rabnaa in ardayda Soomaaliyeed ay dhammaantood ee form fourku la soo xidhiidhaan, iyagoo arday walba sida roll numberkiisoo kale loo siin doono password uu ku soo galo, oo marka uu ka qayb gelayo username password loo samayn doono haddii Ilaahayda uu ku soo galo.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadanka ka mamnuucday dadka safarkooda uu kasoo bilowdo ama soo dhex maro wadamada uu sida weyn u saameeyey cudurka coronavirus. Ogeysiis ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ay faahfaahisay hay-adda duulista hawada ayaa lagu sheegay in dadka kasoo safraya wadamada.
Deeqdan oo ka timid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cawad Cabdalla, ayaa maanta lagu wareejiyey taliyaha ciidanka dhulka.
Ogeysiis ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ay faahfaahisay hay-adda duulista hawada ayaa lagu sheegay in dadka kasoo safraya wadamada China, Iran, Kuuriya iyo Talyaaniga ama soo dhex maraya 14kii maalmood ee u dambeysay aan laga ogolaan doonin inay soo galaan Soomaaliya. Tallaabadani ay dowladda sheegtay in loo qaaday si looga hortago in cudurka markaasi uu soo galo Soomaaliya ama uu ku faafo. Duuliyayaasha diyaaradaha imaanaya garoomada diyaaradaha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in haddii ay ka war helaan inta ay soo socdaan qof ama muujinaya calaamadaha cudurkaasi ay deg deg u kala wareegaan mas-uuliyiinta duulista rayidka ahi si markaasi loogu diyaar garoobo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq xoolo nool ah oo uu markaasi u dhiibay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad. Wariyahayaga Cabdulfataax Akhyaar ayaa warkan faahfaahinaya.
Deeqdan oo ka timid guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Cawad Cabdalla, ayaa maanta lagu wareejiyey taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo hogaaminaya ciidamada xoogga dalka ee ka howlgelaya gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaal dhaqameedka degmada Marka oo deeqdan lasoo marsiiyey ayaa ku taageeray ciidanka xoogga howlgallada ballaaran ee cadowga looga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Allah mahad leh oo maanta meeshaan iskugu keenkeenay labadaa neef oo geela. Waxaa soo iibiyey ama hibeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mahad Cabdalle Cawad, wuxuuna u hibeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku wareejinaynaa maanta taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxa waye waa maalin farxadeed, waa maalin aan ka xureynayna deegaanka Jannaale dadkan oo dhagarqabayaalka ah loo joogo waay, beeraha loo falan waaye. Waxaan iga codsanaynaa in aad dhammaystirtaan oo halba aska harin kuwan. Waxaa maanta aad iyo aad aan u qiiroonaya Mahad Cabdalla Cawad oo soo dhiibay labadaas geel.
Taliyaha ciidanka dhulka Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo deeqdan ka mahadceliyey ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, laga dulqaadi doono cadowga Al-Shabaab.
Innagoo ku jirnaa xoreynta dalka aynu cadowga kaga sifaynayno. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa odayaasha reer Buufo oo hadda halkan taagan oo geelan oo degmada Marka oo halkan maadaama marka aan joogno oo aan u soconno inaan dalka aan ka xoreyno oo ay janaalan in yar noo jirto, insha Allah dhowaanna aad maqli doontaan inaan gacanta ay cadowga ka bixi doonto oo gacan dowladda kusoo wareegi doonto haddii Allah awoodda laydmo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo soo wakiishay odayaashan ee halka jooga deegaanka Marka ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, inkastoo aanu kaa filaynay intaa in ka badan aysan labadaa geel ahayn maadaama guddoomiyihii dhammaa tahay. Waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsannahay sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen odayaashu, ciidamadana u garab taagan yihiin, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda iska leh saa ciidanka u garab taagan tihiin, waa intaasoo aa ka sii badisaan insha Allah. Deegaankana waxaan rajaynaynaa isagoo nabada inaynu isku waraysanno, dhowaanna aad maqli doontaa innagoo cadowga ka xoreynay insha Allah. Khayr baa idiin rajaynayaa, waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Taliska ciidanka dhulka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray howlgallo xooggan, kaasoo ujeedkiisu yahay ciribtirka nabadiidka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, warbaahinta qaranka, magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta booqday cisbitaalka Yardameeli ee magaaladani Muqdisho. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintan eegaya.
Booqashadan uu ku tegay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya Mehmed Yilmaz isbitaalka takhasusiga ah ee Yardameli ayaa waxaa uu ugu kuurgalayay habsami u socodka shaqada isbitaalka xilli baahi weyn loo qabay adeeg caafimaad oo tayo leh. Safiirka oo ay wehliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbitaalka ayaa qolqol u booqday waaxyaha kala duwan ee isbitaalka oo ay ku jiraan dad bukaan ah. Agaasimaha qaybta caafimaadka isbitaalka Yardameli Cabdirashiid Sheekh Yuusuf ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka iyo saraakiishii la socotay shaqada isbitaalka uu u hayo shacabka Soomaaliyeed.
Wuxuu leeyahay qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaallada, gaar ahaan qaybta haweenka, qaybta caruurta, qaybta neonatalka oo ilmaha dhashay aan qaangaar aan muxuu ahay dhammayska ahayn ama cudurka ku dhashay la dhigo oo la yidhaha NICU. Wuxuu leeyahay ICU, wuxuu leeyahay outpatient iyo qaybihii kala duwanaa oo jiifka, sida qaybta qalliinka, qaybta dadka waa cudurrada dadka waaweyn oo guud. Wuxuu leeyahay qaybta wadnaha oo lagu baaro gaar ahaan cudurrada wadnaha, gaar ahaan ilmaha dhashay ee ku dhasha cudurrada wadnaha iyo cuduradooda. Waxaa kaleteeduu leeyahay qaybta yani neurosurgery oo maaragtay dhaawacyada maskaxda lagu dabiibo, gaar ahaan ilmaha ku dhasha madaxa oo weynaada ee u baahan in la geliyo VP shunt. Qaybahaasoo dhan oo waddankeena aad loogu baahan yahay waxaa hirgelisay hay-adda samafalka ee Yardimeli Organization.
Sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya Mehmed Yilmaz ayaa ku ammaanay maamulka isbitaalka Yardameli shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Öncelikle çok değerli yöneticilerine, Yardım Eli Derneğimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben 2012 yılında Somali'ye gelmiştim. Bu hastane çok mütevazı şartlar altında faaliyetine başlamıştı. Şu anda görüyorum ki çok istisnai, çok exceptional imkanları Somali kardeşlerimize sunuyorlar.
Runtii wuxuu yidhi maamulka isbitaalka Yardimeli aadan ugu mahadcelinayaa. 2012-kii ayaan Soomaali aan wax badan arkay, buu yidhi, caafimaadka ereyadiisa.
Yardım Eli Derneği ile hastanenin, dahası Somali hükümetinin yaptığı anlaşmada burada üretilen hizmetten elde edilen gelir yine hastanenin geliştirilmesi için harcanacak diye bir madde var.
Wuxuu yidhi heshiiskii ay markii isbitaalka la dhisayay ay galeen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Yardimeli, waxaa qodobadiisa ka mid ahaa in isbitaalka lagu wado oo lagu socodsiiyo
Qarashaad yar oo dadka laga qaadaya si isbitaalka uu u socdo, shaqadiisana ay joogto u noqoto.
Müşahede ediyoruz ki bu mütevazi gelirleri gayet iyi kullanmışlar. Her sene, her ay, her yıl diyelim yeni üniteler eklemişler.
Liibaan Abdicaddu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo maalmahan howlo shaqo kaga maqnaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada. Markuu magaalada soo gaaray kadib ayaa kulamo albaabada ay u xiran yihiin waxa uu la qaatay qaar ka mid ah xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Waxa uu kulan la qaatay xubnaha labada gole ee dowladda, waxa uuna ugu warbixiyey howlihii magaalada Muqdisho uu joogay iyo waxyaabihii uu la soo kulmay intii uu Xamar uu la joogay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kala duwan uu kula qaatay hay-adaha samafalka ah. Waxa uuna runtii uu aad iyo aad inta badan uu kala hadlayay maadaama fatahaado xoog leh ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, dhibaatooyin xoog lehna ay geysteen iyo saameyn, sidii fatahaadahaasi ay mar kale aysan u soo noqon lahayn ayuu inta badan shirarka hay-adaha samafalka ah uu kula hadlayey. Iyo sidoo kale maadaama meeshu ay dhibaatooyinka meesha ka jira ay tahay webiga iyo arrimaha kale oo la xiriira garoonka diyaaradaha, oo markii ama fatahaad ay dhacdo ama daadad xoog leh ay yimaadaan in garoonka diyaaradaha aan laga degi karin, maadaama qorshayaal loogu talagalay ay jiraan oo ah gurmad, in gurmadkaas ama mashaariicda la rabo in halkaa laga fuliyo la dejiyo ayuu inta badan hay-adaha uu kala hadlay madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweyne Waare inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Mudane Xasan Cali Khayre. Inta badanna waxa uu kala hadlay waxa weeyaan dardargelinta howlaha la rabo in laga fuliyo deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle, ama ha noqoto caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, ama ha noqoto magaalada ganacsiga ah ee Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada kale ayuu inta badan madaxweynuhu uu kula hadlay intii uu joogay magaalada Muqdisho madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha markii uu yimid magaalada uu kulamana la qaatay xubnaha labada gole ee Hirshabeelle, waxa uu runtii aad iyo aad ula dardaarmay xubnaha labada gole, maadaama muddaxileedka Hirshabeelle wax aan badnayn ay hadda ay ka harsan tahay, inay gutaan waajibaadka shaqo ee laga rabo. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu runtii fariin uu u diray xubnaha golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah ee aan soo xaadirin fadhiyada golaha wasiirada ah ama aan fasax qabin ee ka maqan deegaanada Hirshabeelle ka maqan. Waxuu runtii fariin anoo madaxweynaha wakiilka ah, fariintana waxaan gaarsiinayaa xubnaha golaha wasiirada ee shirar ka maqan. Waxaan leenahay xubnaha aan fasaxa ku maqneen, xubnaha aan la ogeyn halka ama howlaha ay hayaan ee magaalada Muqdisho ama meelaha kala jira, waxaa loo baahan yahay inay ku soo xaadiraan muddo toddobaad ah.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha waa maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo soo diray warkan.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka cusub oo dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Waxaan leenahay maamulka cusub soo dhowaada, hambalyo. Hashii 12-ka bilood oo abaarta iyo colaadda isugu jirta soo ilaalinaynay dambarkeedii dadkan inaad u listaan u diyaar garooba. Dukumiitigii duqa magaalada waa idinku wareejinayaa, annaguna dabadda kama ihin. Haddaad naga hadlaydaanna waa idinla talaynaa, haddaad hagaajidaanna waa idin garab istaagaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb xilkana maanta la wareegay Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed ee Geeda Qorow ayaa isna waxa uu ka hadlay munaasabadan xil wareejinta ah.
Waxaan marka soo jeedinaa Galmudug waddo fiican ay ku socotaa. Xil wareejina waxay ka bilaabatay hay-adaha amniga.
Booliska iyo nabad sugidda iyo waa dhaweed. Maanta waxaa ku xigta middaan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay madaxda wasiirada iyo madaxweyneyaalka ay sidaas oo kale ay xil wareejintu u socoto Soomaaliya oo dhan inaan tusaale u noqono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka cusub, waxa uuna bogaadiyey sida munaasabaddu u dhacday.
Waxaan u hambalyeynahayaa oo kaleeto Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow, asana ama hore ha uga tago ama haatan ha yimaade, howlbaa hortaalla tiro badan inuu dhammaystiro waxa Macalin Nuur bilaabay, inuu meelsha Macalin Nuur dhigay inta ka qaado, adduunku waa qori isku dhiiba, meel kaleeto uu geeyo oo ka qurux badan meeshaas. Midaan kaleetana waa tadawurka adduunka jiro oo waa qori isku dhiib, qofba qof buu kala wareegahayaa meesha uu joogo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana loo baahan yahay in mas-uuliyiintii hore iyo kuwa dambe sidaasi xilalka ula kala wareegaan.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad usoo xadirteen. Guddoomiyaha cusub waxaan ugu baaqayaa maamuladii degmooyinka, waaxaha, dhalinyarada iyo haweenka inuu kusii shaqeeyo, wixii uu ku dari karana uu ku daro, inta joogta hadda khibradoodana ka faa'iidaysto.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Isla munaasabadtaa lamid a ayaa iyana waxaa lagu qabtay magaalada Buulo Burde, waxaana xilka kula wareegayay maamulka cusub ee degmadaasi Buulo Burde. Wariyahayaga Sakariye Cali Raage ayaa inooga soo diray halkaasi warkan.
Munaasabadani xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee degmada Buuloburde waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka degmada, guddoomiyihii hore ee degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda ka hadasha ayaa soo dhaweysay maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay, waxaana ay ugu baaqeen in uu la yimaado isbeddel muuqda, waxna uu ka qabto khilaafka hareereeya degmada.
Alxamdu lilaahi, wuxuu ka mid yahay dadkaas wax wareejin jiray oo ninkaanu ka mid yahay. Qaar lagu barwaaqoobay iyo qaar lagu dhibaatoodaba waa leeyihi. Waxaan rabnaa marka inaan gacnaha isqabsanno, aan la dhihin kaasay tahay, waxa maqanna la goobo.
Reer Hiiraanow, xindigaad haysataane horta xindigaa la garab istaago. Waa Cali Maxamed Caraale. Hadduu maanta awooday inuu dowladnimadii ku shaqeeyo, wallaahi haddaanan garab istaagin ma shaqaynayo.
Waxaanan ognahay dhibaatada ay nabad darra ay leedahay, waayo aragnimo buuxdaan u leynahay. Wax badanaa mataqaanaa nooga maqan nabaddarrada. Waxaan rabnaa in dadkeennu ay nabad ku shaqeeyaan.
Guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cabdiduurow ayaa sheegay in uu si hufan wax ugu qabto bulshada, isagoona ku wareejiyey xilka guddoomiyaha cusub Faysal Haajir Aadan.
Waa maalin weyn, waane maalin qiimaheedu uu ka badan yahay kana fiican yahay in badan oo dhiman oo dhibaato loogu talagalo. Waa maalin ka fiican in badan oo dhibaato oo lasoo dhaafine, waa maalin ka fiican kuna filan in badan oo khasaartay inaysan khasaarin, kuna filan in badan oo khasaari doonta in looga badbaado.
Faysal Haajir Aadan, guddoomiyaha cusub, ayaa isna u ballanqaaday bulshada in uu si cadaalad ah uu wax ugu qaban doono, isagoona sheegay in dadka wax tabanayo uu soo xallin doono.
Walaal, waa mahadsan tahay intii aad soo qabatay, intii aad nagu soo isuntay. Inaan tii wanaajina maahane inaanan qayb dambo dib u dhac dambe aanan ka shaqayn. Talooyinkii iyo ay soo jeediyeen waxaan idiin rajaynaa, haddii aad arki jirteen waxyaabo kala duwan intii aan soo baranay iyo intii adinka khibrad iyo waayo aragnimo noo haysiin, inay xafiiskaasi open yahay, taleefonna oona waxba tiri, laakiin open inuu xafiiskiina idiin noqdo, maamul wanaagna aan ka shaqayno.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo xilka u kala wareejiyey labada guddoomiye ayaana bulshada degmada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulka cusub oo xilka la wareegay.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Guddoomiye horena waxaan leeyahay nabadgelyo, meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku leenahay bye bye. Guddoomiyaha cusub waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhow degmadaadii. Ee waxaa ku taalla shaqo badan. Waad aragtaa reer Buulobarde siday kugu heellan yihiin.
Waa lagu soo dhoweeyey.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay laba ruux oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilka gabar yar oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Mar kale waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb loona geystay gabar lagu magacaabo Ikraan Mire Xaashi oo 11 sano jir ah, waxaana falkaasi loo soo qabtay Cabdulaahi Xaashi Xasan iyo Fawsiyo Jaamac Raage oo ah gabadha hooyadeed, isla markaana lagu tuhmayo falkaasi inay ka dambeeyeen, kuwaas oo ku xiran saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dhacdadaasi iyo goobta xilliga ay tageen, waxyaabaha ay ku soo arkeen iyo sida xaaladdu ay tahay.
Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay oo xilligii la dilay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga.
Dhinaca kale, aabbaha dhalay gabadhaasi oo lagu magacaabo Mire Xaashi ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in uu u baahan yahay in cadaaladda lasoo taago falkaasi cidda ka dambeysay amaba dishay gabadhiisa.
Waxaan ahay Mire Xaashi Guutaale oo dhalay Ikraan Mire Xaashi Guutaale. Gabadhaydii waa ay dhimatay, samir iyo horta Allah naga siiyo marka koowaad. Marka labaad, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasaan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican nogala shaqeeyeen. Ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabannay, waana lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigu marliiba gabadhayda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahana, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad uga baahanahay, garsoorka cadaalad uga baahanahay. Gabadhayda in sharciga islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa uu amar ka soo saaray ama go-aano uu ka soo saaray isqabqabsiga dhanka dhulalka ah oo muddooyinkan dambe kusoo badanaya halkaasi. Waryahayga Aadan Maxamed Salaad ayaa Kismaayo kasoo diray warkan.
Si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha iskuqaqabsiga dhulalka oo waayadii u dambeysay kusoo badanayay magaalada Kismaayo ayaa arrintaasi waxaa maantay go'aano ka soo saaray mas-uuliyiinta maamulka degmada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile oo aan maanta xafiiskiisa ku booqday ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Jubbaland ay go'aano ka gaartay wax ka qabashada iskuqaqabsiga arrimaha dhulalka oo waayadii u dambeysay si weyn looga dareemayay xaafado badan oo magaalada Kismaayo ka mid a, taa oo waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ahi.
Dhulka laba nooc waayo. Dhulku hadduu obasiibo yahay, obasiibo waa dadkan dhulkan iska degay oo aan sharciga lahayn. Guddiga xalinta khilaafaadka dhulkaa la yidhahdo xafiiskiisa waa kaa iga dambeeya. Guddigaasaa kala saara, baara, kabacdina go'aan ka soo saara. Go'aanka ay gaaraan waa la fulinaya oo sharci. Hadduu dhulku laysku haystaa uu yahay dhul sabraloog leh oo sharci ah, maxkamadan degmada qaadaysa kiiskiisa, iyadana go'aankii maxkamadaasu ay gaadho annagaa dib wada ku soo celinayaa inaan fulino. Kan guddiguna waa saas oo kale. Marka problemka ma jiro, isqabsigu waa jiraan, laakiin isqabsigu hadda wadduu leeyahay, wadduu haystaa loo maro.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa mar aan wax ka weydiiyey sababta keentay in wax laga qaban waayo burburka wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo oo dib u dayactir aan helin muddo ka badan 30 sano, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay socoto ololo ballaaran oo la doonayo in wax looga qabto wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo, si wax looga qabto bilicda magaalada wadooyinkeeda iyo sidoo kale soo kabashada arrimaha dhaqaalaha la xiriira ee wadooyinka la doonayo in dib u habeen loogu sameeyo.
Problemka waddooyinku waa jiraa, laakiin waxaan kuu sheegayaa magaaladan barnaamij baan ka shaqaynayna ilaa 2016-kii oo gebagaba ah. Hadda 32 kilomitir oo laamiya baa magaalada laga samaynaya oo 16 waddo ah. Hadda sideeddii u horreysay waxaan rajaynaynaa hadda bishan aan ku jirno waxaa la xayeysiinayaa qandaraaska ciddi qaadan lahayd. Wixii borosaysaa waa dhammaadeen, wixii magaciisiya, wixii tijaabaha, wixii ciid iyo cara iyo la qaadayey oo laboratoriya loo diray waa dhammaadeen. 8 waddo baa la dhisayaa hadda oo fayska koowaad lacagtoodii la hayo.
Magaalada Kismaayo ayaa ka soo kabanaysa dhibaatooyin ragaadiyey muddo dheer tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoona haatan ay socdaan abaabulo xoogan oo la doonayo in dib u habeen loogu sameeyo guud ahaanba bilicda magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dadka ku nool tuulada lagu magacaabo Daanyerey oo hoos tagta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka cabanaya xaalad biyo la-aan oo soo food saartay. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cismaan Wadani ayaa inoo soo diray warkan.
Dadka ku nool tuulada Daanyeere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka cabanaya biyo la'aan kadib markii ay baabi'een ceelal biyoodyo horey biyaha ay kaga heli jireen. Waxa ayna sheegeen in iminka tuulada uu ku yaal hal ceel oo keliya, islamarkaana uusan dabooli karin baahiyaha biyo ee tuuladaasi. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Daanyeere oo aan ku booqanay tuulada ayaan ka wareysanay xaaladda tuulada, waxayna sheegeen in arrinka ugu xoogan iminka tuulada Daanyeere uu ka jiro uu yahay biyo la'aan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Aya ceelka meeshii aheedi hal ceel waa intaanu ummadda iskugu imaado oo alxamdulilaahi oo isuguna iska qareer eh. Marka waxaan u baahanay wax kastaba aya deegaanka iskool oo alxamdulilaahi oo weyn ma haysano, dhibkayni intaasoo ku jiraa intaas iyo ilaa ceel riiga noola keeno oo maxaan kuu sheegaa guryaha ceelashaas oo macaanka eh oon ka helno, intaasaa dhibaatadayna ay ku jirtaa.
Marka ugu horeysa biyo la'aanaan haysaa, biyo la'aanaan joognaa, intaasoo tuulada intaasoo kilometer ay jirtaa, hal ceel aan iskugu nimid ah. Hadda dameeraha iyo waxa kastaba ninkii kor aska aroortahooda waa tusnay, ilmaha wiilasha waa tusnay. Biyo la'aan aan la noolnaanahay, biyo nool raadiya sidii lagula heli karo ceel oo annaga markii horeba oon imaanayna qarash ku qodanay, kii hadda baxsanoo eh kuwa hay-adda la yidhaaha hal galaas meel laga shubanayo ma leh. Qarashna waa naga qaateen, sawir waa nagu dhufteen, derbiyaalna waa noo dhiseen.
Dowladda sharafta le waxaan ku codsanaynaa inay noo qodaan ceelal riig ah. Ceelaa noogu daran, ceel riig ma qabno. Waxaa laga soo urura tuulooyinka, laga soo urura ceelkaas xumo anaga qodanay.
Waa arkaysiin dhibaatooyinka jiro oo gabdhaha iyo odayaasha ay soo gudbiyeen. Waxaa jira shuban biyood inta badan, maxaa la yidhahdaa, ku dhaco dadka. Hadda tuuladan tana tii dowladdii dhexe iyo dowladdii Hirshabeellaan ka rabnaa ayagana inay dhammaystiraan. Waxaanoo soo haray biyaha, sidii hor loogu sheego waa biyo nadiif ee ma haysano. Kuleelaa jiro, shuban biyoodaa jiro. Maxaa la biyo nadiif oo caafimaad, Ilaahay caafimaad iska leh, biyo nadiif inaan helno waa u baahannahay. Masaajidkii waa kanaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, beedka Ilaahay in la qurxiyo.
Qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iminka laga soo sheegayaa biyo la'aan, waxaana jirta ceelashii horey biyaha looga heli jiray dhadhankoodii uu doorsamay, islamarkaana laga cabsi qabo in cudurro ay ka dhashaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Dadka ka soo safraya Yurubta ee u socdaalaya dalka Mareykanka ayaa waxa ay markaasi ku qaadataa saacado badan, maadaama safaf dhaadheer ay soo galayaan si looga hubiyo caafimaadkooda, waa xaaladooda caafimaadee. Gegida diyaaradaha Mareykanka intooda badan inta ay gaarin laanta socdaalka waxa ay marayaan baaritaan dheer oo saacado qaadanaya. Dhibaatada rakaabka Yurub lagu hayo awgeed, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay muwaadiniinteeda kula talisay in ay u safrin dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ilaa iyo hadda Inta la xaqiijiyey waxaa laga helay 2700 oo kiis iyo 54 qof oo cudurka coronavirus ay u dhinteen. Fideyaanada kasoo waramaya dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Maraykanka ay ka jirto deganaanshiyo la-aan cabsida cudurkaasi ka dhalatay aawadeed, iyadoo dad badani ay cisbitaalada ku cararayaan, waxaana ay uga gol leeyihiin in sariiraha cisbitaalada aysan ka buuxsan. Warkii caalamka daawadayaal oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illah.